Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood oo ah guddiga culummada Somaliland. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale soo saaray awaamir ku aadan in hub aan lagu dhex qaadan karin magaalada caasimada ee Muqdisho. Gudoomiye cusub oo loo magacaabay gobolka Hiiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo dalka Qatar ku tilmaamay inuu yahay dal weligii taageeri jiray argagixisada.